Waxaan ku xasuusinayaa in maanta Puntland aanan ku lahayn matalaad iyo wax xuquuqa oo aan kaga raadsano. Haddii noqoto maanta qof waraaq in wasaaradu ka doonto, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Waxaan halkan ka hadlaynaa isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo saameynta ay ku yeelatay qaar ka mid ah beelaha dega Puntland, gaar ahaan beesha Madhibaan oo markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah iska weyday ama uu ka saarayba gebi ahaanba matalaadda ay ku lahaayeen golaha xukuumadda Puntland, taasoo fajiciso ku noqotay beesha iyo guud ahaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka la socda xaaladda Puntland. Waxaan ogsoonnahay 2 sano ka hor khilaafka federaalka iyo Puntland awgees inay beesha mas-uulkii ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa wasiir ku-xigeen oo iska soo casilay xilka wasiirnimo, isagoo Puntland ay ku qancisay inay matalaad wanaagsan ka heli doono Puntland, madaxweynaha Puntlandna uu u tixgelinayo jacaylka iyo tixgelinta iyo difaaca Puntland. Balse waxaa soo baxay natiijo ka duwan arrintaas. Waxa uu madaxweynuhu gebi ahaanba ka saaray golihii wasiirada, waxa uu iska indha tiray rabitaankii iyo baaqiyadii kala duwanaa ee beesha u diraysay. Madaxweynuhu wuxuuna tusay cidda jecel inuusan waxba u ogolayn, cidda rabta ee Puntland ka leh lexjeclada iyo wanaagga inaysan u muuqan, ay u muuqato keliya damaciisa shakhsiga ah, ay u muuqato danta uu ka leeyahay dowladda federaalka. Madaxweyne Siciido, waxaan ku leenahay maanta Soomaali oo dhan baa ku aragtay, Puntland ayaa ka cadaalad fali weyday oo ay degaan beesha shanaad iyo qaar ka mid ah beelaha Daarood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahiyow, sidee ugu cadaalad fali kartaa Soomaaliya oo ay joogaan beelo Soomaaliyeed oo kala duwan oo ilaa shan beelood iyo tiro aad u badan oo qabaa'ilka ah ay yihiin, iyadoo aad u cadaalad fali weyda Puntland oo beesha shanaad iyo beesha adigu ah ka dhalatay uun ay joogaan? Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay tallaabadan aa qaaday kuma aadan ceebayn sidaa ugu talagashay xildhibaanka kursiga ku fadhiyay ee kusoo raacay, oo aad doonaysa inaad tustid inaad ku tumatay, oo aad doonaysid inaad tustid beesha uu ka soo jeedo inuusan waxba qaban karin. Madaxweyne Sadaam, ma aadan ceebayn ee adaa is ceebeeyey. Waxaa isku ceebaysay oo muujisay inaadan ahayn qof tixgeliya wanaagga iyo samaha ay dadku sameeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hadda caanadaa toddobadooda la qabay ha noqon qof aan abaal iyo wanaag garanayn, qof wax walba raba inuu isagu qaato ha noqon. Madaxweyne, waxaan ku leenahay inta hadda deg deg arrinta wax uga qabo, haddii kale waxay noqonaysaa mid muujinaysa Puntland inaan loo sinayn, mid muujinaysa inay tahay Puntland meel cid gaara ay nafceeda iyo wanaaggeeda haysato. Waxay noqonaysaa meel dadka cashuurta laga wada qaado aysan u wada sinayn, xuquuqda dowladnimada u wada sinayn. Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa in maanta Puntland aanan ku lahayn matalaad iyo wax xuquuqa oo aan kaga raadsano. Haddii noqoto maanta qof waraaq in wasaaradu ka doonto, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Ma haysto qofku qof golaha wasiirada ugu jira oo baahiyahooda iyo duruufahooda soo gudbiya. Madaxweyne, arrintaas deg deg wax uga qabo. Waxaan ku leenahay wax ay Soomaali aqbali karto ma aha, waa wax laga xishooda. Haddii damac federaal dartii aa kursigii aad u siisay beelo kale, haddii ogow beeshan waxay leedahay matalaad federaal oo xoog badan, waxay leeyihiin toddoba xildhibaan. Qof kasta oo aasiisid oo beesha ka midana beri wuxuu ogyahay meesha aad dhigtay, codna ka heli maysid. Beesha shanaad oo dhan cod ka heli maysid, oo waxay arkaan kuwii kula joogay ee Puntland inaadan waxba siin. Beelaha kale oo Soomaaliyeedna dee way ku arkaan sidai aa Puntland u maaraysay, iyaduna waa cashar iyo cibaaro.
Cabdulaahi Deni, waxaad u hantaagaysaa oo u hanqaltaagaysaa inaad madaxweyne federaal noqotid. Haddaad sidaa rabtid, waa inaad cadaalad ku suntanaataa. Waanu kugu naqaanay. Cad suldaanna ma ahayn, cad shariifna ma ahayn wixii xalay meesha ka dhacay. Xaqiiqdii madaxweynuhu waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan taageera u ahay, waana nin role model siyaasaddeeda u ah ilaa kasoo bilow 2012-kii up to now. Saa darteed Doctor Saciid Cabdilaahi Deni fariinta aan u diray toos madaxtooyada ugu socota, waxaan rabaa inaan u sheego on ogeysiiyo isbeddelkaa inuu mar ay tahay in dib loogu noqdo. Doctor Saciid Cabdilaahi Deni waxaan insha Allah halkan fariin uga dirayaa adag inuu arrinta gobolladaas si gaar ah uu uga fiirsado uu mar kale ku noqdo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, waxaa jira waxa la dhaho yani la dulmiyihii wax dulmiyey. Waxaan baaq dheer iyo fariin dheer aan u dirayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed Cali Shire.
Oo aan xaqiiqdii ognahay inuu arrimaha garwadeen ka ahaa. Suldaan, anagu intii arrimood iyo intii kulanoo dhacay dhinacaagaanu ahayn, maadaama aanu aqoonyaankii gobolka nahay. Si gaara anigu ergadii Booso waan ku jiray. Kulankii koowaad wuxuu ka qabsamay fadhigii koowaad airportka aynu madaxweyne Siciid Cabdulaahi la lahayn. Kulankii labaadna wuxuu ahaa kii qadada ee aynu isticmaar isugu nimi. Kulankii saddexaadna madaxtooyada gobolka Bari, magaalada Booso ayuu ahaa. Xaqiiqdii maadaama aanu garab kuugu hayn arrimaha, mar kalena waxaan dhinacaaga ahaa aan ka soo muuqday markii ergadii loo diray meesha la dhaho Ceergaabo. Xaqiiqdii markaanu dhinacaaga ahayn waxaanu ku ahayn inaad dadka cadaalad iyo sinaan aad ku dhaqdid. Suldaanka baaqa aanu dirayaa wuxuu yahay, cadaaladda maanta aad raadinaysid ama si guud ay gobolladaas raadinayaan, waxaa la rabaa inaad si hoose gudahaaga u eegtid oo si hoose aad tabashooyin gudaha u eegtid. Waxaa jira khaasatan anigu beesha aan hadda ka tirsanahay, Puntland xilligii la aasaasay oo ahayd 1998 up to now, wax saami qayb ah oo ama xil ah ama masiir boos masiiri oo ay qabteen ma jirto. Taana waa dulmi weyn oo aan laga soo kaban karin. Waxa qayb ka ah mar walba hogaanka Puntland yimaada oon isleeyahay marna hawow baa dhaca inuu madaxweyne kastoo Puntland yimaada uuna qabailka kala aqoon. Mar waxaa jirta barnaamij aan hadda soo qaatay oon soo wado, shaabadda matalaadda ama xildhibaanada lagu soo qaato, oo aan dabcan inaan taan daabaco board weyn aan ka sameeyo, qolo aan u geeyey ee qolyaha jidadka ah. Waxay dhaheen, "Maxaad uga jeedaa arrintaa ee fogaan aragow?" Waxaan yidhi, waxaan rabaa inaan ka taago barxadda Garoowe. Haddii arki jirteen musharax madaxweyne oo tartamaya oo board halkaa ka taaga, anuu shaabadda aan halkaa ka taagaya. It means maxay daaran tahay baa layidhi. Waxaan uga jeedaa cadaalad bay raadinaysaa, cadaalad bay rabtaa. Dadku sinaan iyo cadaalad unbaa wadi karta Puntland. Xaqiiqdii waxa dhaqi karta oo isku hayn karta. Maanta waxaan ognahay gudaheena inuu daldalool badan ka jiro. Madaxweynaha hal fariin baan xasuusinaya warkayga intaan wato. Habeenkii isugu keen dambeysay oon isku aragnay meherada Nasteex, warbixin waxaan kuu akhriyey xog badan oo aan xataa kula wadaagay inaan anigu anoo aan sirdoon ahayn ama aan mataqaanay taliyo ciidan ahayn, inaan xogo amni ama galal amni aan gacanta ku hayo. Taana aan markasta jecel lahay Puntland wixii lid ku ah ama cadow ku ah inaan meel uga soo wada jeensano. Iyadoo saa tahay, marka beeshaydii ay masiirka Puntland ka maqan tahay 98-dii up to now, system aanan qayb ka ahayn, system aan aniga ii adeegayn inaan la shaqeeya ama aan sidaa uga shaqeynaya, waxay ila tahay waa gobonimada qayb ka mid ah. Waayo gunahay intaan cararo baan oran lahaa ama dana shakhsi aan ka hadlayo. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad cadaaladda hoos u eegtid. Beelaha aan walaalaha lahnahay ee baha wadaag oo xaqiiqdii ay qoondada ay isugu kaayi jirto. Waxaad moodaa damiirkii shaqaynayay oo ahaa, war maanta haddaad joogtaan matalaadii xildhibaanka, nin dhalinyaro aanu saaxiib nahay baa jooga matalaadda xildhibaanka, Maxamed Faarax Gabiyow, inaan magacaabo halkan waan ka xusaya, waan uga mahad celinaya. Laakiin waxaan rajaynayna wax sidaa ka duwan inay yimaadaan. Madaxweynuhu waxaad moodaa mar kale dhinac kale marka laga eego waxa socota Puntland wax la dhaho lag lagugu dar, lag lagugu dar. Puntland dhaqi mayso. Taas waa inaan u dhaqayn lag lagugu dar. Waxaan uga jeedaa qofku isagoo matalaadii jooga oo xildhibaankii jooga oo wasiiradii jooga in haddana boosas kale oo waaweyn laga sii dabageeyo, cadaalad darri weeyaan. Marka warkaygu wuxuu daaran yahay markaan soo kufiyo ama soo ururiyo, madaxweynaha waxaa laga rabaa qoondadii guud inuu kordhiyo oo mar kale dib u eego. Xaqiiqdii isimada gobolada oo uu Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Cali Shire ugu horeeyo oo Suldaan Cabdullaahi Maxamed Cartan uu ku xigo, in arrintaas si hoose gobolada loo eego oo waxa weeyaan saluug tiro badan iyo walaac tiro badan baan ka muujinanaa. Marka taa laga yimaadana, suldaanka waxaan ka codsanayaa inuu isaguna arrimaha bahwadaaga iyo dadka beelaha is saarsaaran aysan iska noqon kuraas xidhan. Haddii kuraas dadka gaara qoondada loo xidho, dadna iska joogaan, haddii cadaalad ma cadaaladda adigu raadinaysid, waa in adigu waa inay kaa bilaabataa. Waxaan leeyahay suldaan, arrintaa dib u eeg oo dib ugu noqo. Garab baan ku hayn, gaashaan baan ku hayn. Puntland waxaa dhiqi kara oo wadi kara oo isku hayn kara qof cadaali ah oo cadaaladda ka shaqeeya. Laakiin cadaaladda adigu aa ka fogaatay oo adigu aa ka tagtay aa ku tumanaysid in aad u heshid waa habeenka xalay ayaa tegey. Madaxweynaha Puntland waxaan mar kale ku celinaya, ku adkeynaya, madaxweyne, beelaha isdul saaran iyo qaabka waa taqaanaa, shaabadaha iyo saxiixyada iyo nabadoonnada bixiyey iyo isimadaba waad kala garanaysaa. Beelaha isdul saaran, beesha iyadoo xildhibaankii joogta aad dabcan xilalka kale oo waaweyn ka daba geenaysid, Puntland ma dhaqi karto. Sidaana Puntland arrin mataqaanaa lagu noolaan karo ama kusii socon karta maahan. Puntland hadda waxay la heetinaysaa, ay la daala dhacaysaa siyaasadda gurracan ee ninka Xasan Sheekh Maxamuud ee laleeyahay waddanka madaxweynuhu ka yahay. Anuu hadda waqti xaadirkan waxaan ku sheegay garan maayo, waqtigiisina wuu dhammaaday oo qof taariikhdu macasalaamaysa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u arkaa nidaam fadhiida in waxa weeyaan iyadoo arrintaasi jirto hadda culayska intaa tare leeg dareemayno, in haddana gudihii tabashada intaa tare leeg ay jirto oo dhallinyaradii aqoonyahankii aan warkooda la weelanayn, la dhegaysanayn. Puntland saas ma dhaqdo. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, beesha aan anigu ahay cadaalad darri bay tirsanaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaad u hantaagaysaa oo u hanqaltaagaysaa inaad madaxweyne federaal noqotid. Haddaad sidaa rabtid, waa inaad cadaaladda ku suntanaataa. Waanu kugu naqaanay siyaasadada, waan taageersanay, laakiin nidaamkan dhinaca ka raran ee halka dhinaca systemkan aad moodid inuu qolo gaara u hiilinayo.